Wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobada ku soo qaadanayno waxaa ka mid a ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo bahdilaadii ugu weyneyd u geystay, dhulkana jiidjiiday Barasaab Mustafa Cagjar oo waxba yahay ka dhigay. Iyo waxaa kaloo ku falaqayn doonaa barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Laascaanood, weerarkii ay soo abaabuleen ciidanka huwantahaa oo xalay inay soo qaadeen ay rabeen oo la fashiliyey, iyo jabkii loo geystay ciidamada Puntland ama Majeerteniya oo markii dambe ay hadda u yeedheen odayga cuslaaday ee cabsida iyo firxadka uga cararay magaalada Hargeysa, Genaraal Morgan, oo ay hadda quruurad boqoloo dariiq ku socota oo ay soo dhoobdhoobeen oo magaalada Laascaanood ay keeneen iyagoo ka dhigaya geesi kale. Laakiinse waa cabsi darteedna inuu dib iskaga laabto ayaa laga yaabaa markuu ka war helay inay Somaliland haysato diyaaradaha casriga darooniska oo guriga uu joogaba laga warhayo. Qodobada iyo qodobo kale ayaan ku falaqayn doonaa barnaamijke, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aynu ku bilowna barnaamijka ee ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa bahdilaadii ugu weyneyd u geystay, dhulkana jiijiiday ninkay Daaroodku buunbuuniyaan ee dee madaxweynaha ku sheegaan iyagu waa Barasaabe. Barasaab Mustafa Cagjar ayaa waxba yahay laga dhigay. Waxaa jirtay buug uu qoray ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo markaasi uu soo bandhigay. Buuggaasi waxa uu yidhi waxaa iibinaya oo aan markaa u cumaamaday. Soo kac baa lagu yidhi ariya Mustafow, isagoo ordaya dee oo arday macalinkiisii oo kale ayuu soo cararay, markaasuu garab sujuuday. Deedna wuxuu islahaa malaa dee lacag iyo waxbaa lagu dhiibayaa, laakiin lacag looma dhiibina. Waxaa lagu yidhi buuggaas adaa ka mas-uula, iibi, lacagta ka soo baxdana waxa aad ku dhistaa, bal u fiirsa hadalkayga, waxaad u dhistaa taalo ciidamadii Xabashida ee la dagaalamaysay Soomaalida, ciidamadii Xabashida ee shahiiday magaalada Karamardha waa inaad taallo weyn uga dhistaa buu ku yidhi. Xaggaasaa taallo weyn uga dhisaysaa. Hawsha buugga lacagta kasoo baxda adigu soo iibi oo dhisna weliba oo moogtahay Karamardha uga dhis taalo weyn oo Xabashidu markaasi halkaasi ay uga dabaaldegto. Waayo had iyo jeer wuxuu yidhi maalintii la jebiyey ciidamadii Soomaalida waxaa laga dabaaldegaa un dhinaca waqooyiga, Xabashidu baa u dabaaldegtay. Maxaad ugu dabaaldegi laadiin haddii idinku aad Soomaali tihiin? Miydaan Etoobiyaan ahayn bay ku yidhi. Etoobiyaan baad tihiin, ha isweyniinina adeer, cagta dhigta buu ku yidhi. Xageed wadankii waxaad sheeganaysaan iyo Mustafa madaxweynaha iyo Daarood ba dhulka haysta iyo nacnacdan ka baxa buu ku yidhi. Niyo halkaa taallo uga dhis Xabashida, u sujuud weliba baa lagu yidhi. Shab buu yidhi. Markaasuu yidhi haye, amarka siduu u qaadan og yahay. Daaroodku addoonnimada way jecel yihiin moogta. Markay Kenya joogaana Sawaaxiliintii sujuudaan, markay Etoobiya joogaan Xabashidii sujuudaan, haddana waxay ku odhanayaan annaga cadowgayga waa Isaaq iyo Soomaali isku timaada. Somaliland in lala dagaalamo ayaa wax walba ay isu xoog waawen yihiin moogta. Laakiin marka ay meelahaasi dadka kale ajaanibkala joogaan way sujuudayaan. Haddaba nimankii baabaclayaasha ahaa ee iskugu sheekeynaya beryihii ugu dambeysay oo dhan lahaa dowlad deegaanka Soomaalidu waa dowlad Soomaalida waa lagu ixtiraamaa iyo haduun baynu helnay siyaa barihii labaad iyo Mustafa Cagjar buunbuuninayay, dhulkaa la jiidjiiday inaanay Etoobiya waxba ka ahayn oo Siyaad Barahay sheegayaan ee labaad ee soo curtay ee Barasaab Cagjar inuu addoon yar yahay baa la tusoon, waxbay dee ka hayn Etoobiya oo moogtahay maamuuskaad sheegaysaan leedihiin Soomaaliya berigii Xabashidaan u jebinay bacbacdan aad haysaan. Adeer markii horena cidda dagaalka sidii horseeday geesinimadaydi gelisay wada waxay ahaayeen un ciidamadii waqooyiga ee Somaliland bay ahaayeen. Markii dambena iyagaa idinkaga baxay, magtay midanimada iyagaa keenay inay Soomaalidu mid ahaato, idinkaana xumeeyey oo moogtay waxba yahay ka dhigay Daaroodo. Runtaa idiin sheege, macagjar baa iyaad islahaydeen moogtay geesi kaluu idiin noqonaya. Wuxuu tusay Abi inaan waxba ahayn, dee waa ay silsilad lagu hayo kale. Waaree soo carar bal wiilan kaalay oo buuggan qaad, soo iibi, lacagtana ugu dhis raggii moogtay ku dagaalamayey Xabashida uga dhintay Karamardha. Halkaasi weliba ku xusanad walba oo qofka koobaad xusan adiga ahow oo sidii aygii halkaa dee moogtay ugu dabaaldeg.
Imika baroorwish waxa ay siyaasiyiintoodii o dhan la yaaban yihiin oo madaxa ayay qaadi laayihiin. Sidee ku dhacda inuu yidhaahdo Abi taalowga dhisa Kaaraamarna Xabashidii dagaalantay? Side dee soo Etoobiyaan ma tihidin? Xagee wareedha idinkaa diidada sharafnimadii iyo sumcaddii? Idinkan moogtay wadankii keliya tee soo kobcaya Somaliland ana idinkaa jilbaha qabtay ee Daarooda waa raacinay saaqdahaya. Marka waxaad usoo jilba waaweyntiin, usoo xoog waaweyntiin, usoo bari weyntiin inaad moogtay burburisaan Somaliland oo moogtay saaq aad la dagaalantaan, laakiin markaa Xabashida taagantay arrinkiinu waa sujuudaan. Taasi intaasaan kaga baxaya. Waa wararkii ugu dambeeya naga soo gaadhay iyo falaaqeeyayaashu waxa ay sheegayaan imika hadda in Mustafa Cagjar politically moogtay loogu dhuftay kaadh culus, madaxa lagaga dhuftay oo ah, ma garatay, dee laba si unbaa loo ciqaabaa qofka siyaasiga, ama mid waxa weeye in xabsi la geliyo hadduu dembi galo, ama in politically loo dilo, siyaasad ahaan. Marka waxaa la yidhi siyaasad ahaan baa loo dilo, taalada dhis baa lagu yidhi. Iminkana waxaa la tuso inaan waxba ahayn dee moogtahay buunbuunintan iyo bacbacda Daaroodku ay leeyihiin annaga haysana dhulkii Soomaalida, waxaas waxba inaan ka soconayn baa loo sheegay. Dhinaca kale waxaa xusin mudan ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu soo diray safiir cusub oo markaasi uu Somaliland usoo diray, safiirkaasi oo weliba la siiyey full authority, awood buuxda oo safiirnimo. Farmaajo ayaa markii uu xilka qabtay buu Abiy ku yidhi ka qaad safiirka federaalka oo moogtahay sidee Somaliland wadan ma aha. Ila berigii hore waxaa safaaradda koowaad ee moogtahay dee Etoobiya ay ku leedahay Somaliland safaarad weyn bay ahayd. Ninkii baabiyey Farmaajo ahaa ee Abiy ku yidhi waxaa siisay title dowladnimo ka qaad. Abina markaa wuu maqlay, awoodda hoos buu dhigay, laakiin hadda awoodda sideedii baa loo soo celiyey safaaraddii. Laba dowladood oo jaar oo moogtahay xiriirkii diblomaasiyadeed ay wadaagi jireen iyo mansabkii dowladnimo ayuu Abiy soo celiyey. Iminka maanta ayaa madaxweyne Muuse Biixi ka guddoomay shahaadooyinkii moogtay safiirkii dalka Etoobiya ka socday, isagoo haysta full authority, awood buuxdo oo safiirnimo ayuu haystaa. Ma aha moogtahay dee mid waraabowtaaga si berihii hore jiri jirtay ee Farmaajo joogay. Taana intaan kaga baxo, wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Laascaanood baan idiin hayaa. Xalay toole idinkii ku maqlayay barnaamijkii xiliyadii dambe aanu sii daynay iyo weliba warbaahinta kale qaranka taageerta dhammaantayo, waxaanu sii daynay in dagaal xoogan iyo weerar ay soo wadaan nimankii ciidamadii huwantahaa, iyagoo jilbaha ku siqaya ay moogtahay dhowr ilaa 100 malaha dee askari wax ku dhow ilaa kontineya ayaa lagu qiyaasayey oo infantry ah, ciidan infantry bay soo geliyeen moogtahay Gooja Cadde agtiisa, kuwaas oo soo jilbaha ku socda. Markii laga war helay ay ogaadeen xogtooda in la ogaaday ayaa waxaa la sheegay dib bay iskaga noqdeen, way khakhayreen moogtahay. Iyagoo qodobka kalena la sheegay ciidamo dhaawacaa jiray moogtahay sodaneeye ah, dadka qaarna waaba tobaneeyay sheegayaan, ayaa moogtahay halkaa waraabuhu ku cunayaabaa layidhi moogtahay saldhigyada ciidamada qaranka agtooda, oo kuwii ka dhaawacmay iyaga kuwii bay soo qaadan kari waayeen oo shalay dhan ka meermeerayeen moogta. Xalay markaas aqbarhkii bay is yidhaahdeen idin iyagoo moogtahay dee gawaadhina may wadan, infantry iskaga socda, dhaawacii bay soo guranayeen oo garabka kusoo qaadanayeen. Waxaana la sheegay inay dib iskaga soo laabteen oo markaa hadda ay ku soo noqdeen dee magaalooyinkoogii deegaanada ay joogeen. Dhinaca kale nimankii ma jirteen dagaalkii Daratolo ti lagu mariyey 350 askari in ka badan baa laga dilay oo moogtay ciidanka Somaliland ay dileen, iyo wax dhaawaco dee tirabeela ayay noqdeen. Markii dambe ayay moogtay jenaraalaha ku jiray nin Aarsada la yidhaahdo oo moogtay berigii Cabdullaahi Yuusuf ishor wadi jiray oo uu Soomaalida ku dhibi jiray oo reexa markana aad u ciqaabay, Muqdisho dhowr boqoloo qof, dhowr kunoo qof in ka badan ayuu ku dilay. Aarsada waxa loogu bixiyey baa la yidhi Daaroodku waxay doonayeen magacaa ugu bixiyey, wuxuu ka aarsaday bay yidhaahdeen ciidamadii Siyaad Barre ee la baabi reer Xamarku ama dee Hawiyuhu ay baabiiyeen ee ay ka dileen Mareexaanka ka dileen ayuu ka aarsaday bay yidhaahdeenoo 1000 hadda dumar iyo caruura oo Muqdisho ku dilay bay yidhaahdeen. Aarsada saasuu ula baxay. Kii ayay moogtay ciidankii Daratolo Somaliland la dagaalamayay ay gaashaallo uga soo dhigeen. Dee waa fulay ilan dumarkuun layn jiray, isagoo qorigiisii sita ayaa la qabtay. Dabeetana aayar baa la xareeyey. Aarsado mar haddii la qabtay maxaa inoo yaala bay idhahdeen. Odayga dee cuslaaday ee moogtahay dee hore dhiigi cabka u ahaan jiray ee dumarka layn jiray Morgan bay soo kaxeeyeen, taaladii yareyd bay soo garab istaajiyeen ee moogtahay Laascaanood. Halkii uu hareeraha egeegay isagoo cawaandii iska dhigaya ayuuba xalay toole ay ciidanka qaranka Somaliland soo daayeen muuqaalkii diyaaradaha droniska moogtay ciidanka qaranka Somaliland haystaan Oo loo sheegay dee waatii aan barnaamijkii hore kusoo qaadan daawateen kulley la arkay markaasi wax allaala iyo waxay wadaan, guryahay gelayaan, masaajidaday gelayaan, kulli hadh iyo habeen in dusha lagala socdo. Muuqaalkii markii la daawadeen argagax baa ku dhacay. Morganna wuxuu yidhi, waa la yidhi dib buu cararay, waa wuxuu leeyahy waar iska noqonaya anu tan halkii aan aqaanay way dhaaftay buu yidhi, halkii aan aqaanay way dhaaftay, dagaalkan waxaan ku aqaanoon waxa qori la qaatee dee coomaadi duulay cadan ka keenay anaa haatan cararadii oo kale noqotay. Farxadka ninkii gadhka dheeraa Yuhuudiga u eegay moogtahay u firxaday. Waxaa lagu leeyahay imika wuxuu iskaga noqday Garoowe oo moogtay u baqday. Oo wararkii ugu dambeeyey say nagu soo gaarayaan. Daraad shalay ba ahayd markuu taalada lagu sawiray lalahaa aa lagu yimid, waa lagu sugayo, lagu saadaalinayay iyagoo buubuuninaya ayaa xalay unbuu daawaday muuqaalkaasi. Markaasaa la yidhi moogtay ciidamada qaranka Somaliland inay haystaan drones. Dee halkaad joogtid iyo markaad gurigaaga kasoo baxaysid iyo markaad gelaysid intaba waa lagu dul taagan yahay, waa lagula socdaa. Dee wuxuu siruun intii halkaasi malaamalagaagii waa ku keenay buu yidhi moogtay, xuf u baxsaday bala yidhi saaka. Wararkaasina wayna soo gaadheen. Barnaamijkan intaasuu ku dhayay, nabaday.